Sheekh, waxaan tababar u joogaa dhakhtarka. Maalin ayay gabadhi foolanaysay. Gabadha cusbitaalka ila joogtay ayaa daawo ii dhiibtay. Waxay igu tiri faleembada u raaci, foosheedu way dhowdahay. Iyadoona u qiyaastay inta loo raacinayay dawadaasi faleembada. Aniguna sidii baan yeelay oo waan iska tegey. Iyada ayaa la joogtay oo ka foolisay gabadhii, waxaana la ii sheegay inay geeriyootay markii anigu aan kasoo degay ee ay foosha kadib oo makaanku qarxay, xoogna u dhiig baxday. Aniga wax dembiya arrinkaas miyaan ku leeyahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Arrinta ku saabsan dhibaatooyinka ka dhasha caafimaadka ama daaweynta, kolley axkaam fara badan bay leedahay. Hase haatee waan soo koobayaa. Qofku isagoo aan caafimaadka aqoon u lahayn oo dhakhtaran, hadduu dhakhtar iska dhigo, wuxuu geysto waa lagu leeyahay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Man tatababa walam yucraf minhu tibun fahuwa daamin." Xadiidka Abu Daawuud iyo wariyeen. Qofka isku kalifa wax daaweyn iyadoo aan qofka loo ogeyn oon lagu aqoon dhakhtarnimo, qofkaasi wixii uu geysto magdhowgiisa ayaa lagu leeyahay. Waxaa iyaduna la mid ah qofku facultigii amaba se noocii caafimaadka uu bartay hadduu ka tallaabo oo mid aanu aqoon u lahayn uu u tallaabo, wixii dhibaato ka dhasha isagana waa lagu leeyahay. Marka qofka wixii markaa jahli awgii dhib ugu geysto waa lagu leeyahay. Qofku haddii uu dhibaato ogaan u geystana camdan oo uu dhaafo xuduuddii daaweyntu ay lahayd iyo dabiibku, isagana wixii dhibaato arrintaa ka dhalata waa lagu yeelanayaa. Haddii aan usoo noqdo qofka dhakhtarka ah, isagu sidii saxda ahayd ee lagu yaqaanay cilmiga caafimaadka wuxu daweeya ee aan waajibkii saaraa ka gaabin, islamarkaana dhibaato aan isagu geysan iyo xadgudub, isaga waxba laguma laha, gaar ahaan haddii daaweynta uu ku sameeyey fasax uu ka haystay qofkan uu daaweynayo, amaba se cidda ka mas-uulka hadduu qofku waalan yahay amaba se uu yahay qof yar oo aan qaangaadhin. Su-aasha haddaan usoo noqdo, adigu waxaad noqonaysaa, horta waa khalad dhacay arrintaas si aad u sheegtay. Haddii ay u jirto, kolley dee magdhowna uu ka dhalanayaa, shaki la-aan. Qisaasi kama dhalanayso, waayo dee qofkaas wax dawey buu islahaayo, qofkan inuu dilo ama uu dhibaateeyo ujeeddadu may ahayn, laakiin waa khalad ka dhacay. Khaladkaa markaa magdhow baa ka dhalanaya haddii arrintu saasi ay u dhacday. Magdhowa ka dhalanaya waxaa lagu leeyahay qofka mubaashirka ah, qofkii irbadda siiyey laftiisa ayaa lagu yeelanaya. Qofka kale mutasabib buu noqonaya, sabab buu u noqday, laakiin qofka irbadda siiyey, qofkaa sida khaldan u siiyey ayaa magdhowgiisa lagu yeelanayaa. Waayo hadday kulmaan sabab iyo mubaasharo, falkii dhibaatadu ka dhalatay qof sabab buu ahaa, qofna waaba kii fuliyeyba. Markaa ka fuliye baa lagu yeelanayaa, oo almubaasharatu muqadamatun cala sabab. Xagga dembiga haddaynu usoo noqonno, mar haddaanad u bedheerin adigu qofka inaad dhibaatayso oo ujeedadaadu ay ahayd qofka inaad caawiso ama si saxa aad u daweyso, laakiin arrintaasi jahli iyo khalad ay kaaga dhacday, wax dembi kaaga soo bayri maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin qofka magdhowgiisii hadday arrintu saa u dhacday, adiga ayaa lagugu yeelanaya irbadda khaldan siiyey. Waxaa markaa in badan ba waxyaabaha noocaas oo kale ay dhacaan. Hadee jeeraale dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa inaanay masalada aqoonteeda diiniyan aanay lahayn, oo qofkii markay qalayaan, tusaale ahaan meel ay jaraan iyagoo isla daweeyaba, ama qofkii dawo khaldan inay siiyaan, ama iyagoon si saxa u wareysan dawo qofkaasi dhibaatooyin uu qabo ama xaaladu ku jiro aan waafaqsanayn oo dhibaata ay ka dhalanaysa inay siiyaan. Hadhowna qofkii iyagoo og falkii iyagoo ay sameeyeen dhibaatadaas ay kasoo gaadhay, waxa laga yaaba inay iska aamusaan. Arrinta noocaasina mid bannaan maaha. Qofka dhakhtarka ay marka hore waa inuu dadaalo, dadka nafahoodana aada u ilaaliyo. Haddii ay dhacdo markaa arrinuu ku dhaqaaqay, aqoonta haba lahaadabe, inay dhibaata ay ka dhalatay, inuu aamuso maaha, waa inuu sheego oo dadka u idhaahdo iga saamaxa, amaba dee magtii iyo xuquuqdii arrintaa ka waajibaysa waa inuu iska bixiyo weeye. Wallahu aclam.